Waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay. Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay. Waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa mataqaanaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waayo, sax.
Okay. Cumar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay, any code like ma dirin. Guriga markaa aada, a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
28 08 20.
Okay.
38 39 54. 22 34 88. 28 35 93. 18 81 64.
Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa Time maxaa dhacay? Oo Deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max maxaa dhacay?
Okay. Haa. Markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay, video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxay, duhuraa laigu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la iisoo diro, ma fahamtid?
Waay.
Kadib markaan leenkii soo furtay, habeennimo igu gaartay. Ade habeennimo markay igu gaartay, TikToktii maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socdo, balgal, alxamdulilah, maadaama nambarkaaga soo furatay, soo gal TikToka. TikTokii markaan galay, wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara. Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe abaa dhehe, kora u tuuray. Kor markaa u tuuray, haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhar nambarka waa wadataa, gasho macala koodka anaa igu soo dhacaa mogta nambarkii gasho dhahane, waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay. Waxaad la xiriirtay number ah 711664459 ood kood siisay. Yaa wata numberkaas?
Numbera code siya.
Haa.
Number a code siye.
Waxaa weeye 711 711664459. Fiir nambarkaaga, teleefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku maxaa dhahda? Kusoo celi nambarka.
711 lix lix
59 u dambeysa, sax?
59 u dambayso.
Haa, asaa iskale nambarka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay.
Because maadaama ha because maadaama uu haayay account-kayga, Waxaa ku dhahay, "Cumar, hey, account waa liga jabsaday, maxaan sameeyaa?"
Koodkan adaa Okay.
Wuxuu igu dhahay.
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xirt, wuxuuna sameeyey taleefonkaagii ahaa 797226292, wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo.
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaalaa nambaradaada lagu dhaho ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaba maanta CID dan la hadlaya Kenya. Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii baasaboorkiisa waa kusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay u oonay, horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaa been sheegto oo la baaro aday kugu soo laabanaya.
Oohinta jooji. Oohinta maxaa waa lagu taagan yahay. Waa lagu taagan yahay Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u weysa qof ay walaal ka dhigatay oo ciwaankii dhan ka qaatay oo lacagta dhaa, ciwaankana waa inuu soo celiyaa Daahir.
Waxaa loona qof dhan ha aamine aamine. Oo ii dhaartay, ii dhaartay ka warna.
Gaar calaso waa xaggaan dhihi jiray axay ax axay ax. Sorry, ha ooyin hadda iskaan.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaa lagu calasamana asiga musal qaadan baa.
Sorry, iskaan qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay xoolaha.
Ilaaha jooga xaqana waa afka dil laga xirfeero ka dilaaca. La hadal wiilka aamus aamus, waa maxay ceeb waa oynin.
Aamus marka, la hadal adeerkaa, la hadal. La hadal adeerkaa.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Yaa.
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay.
Aamus oynin.
One minute.
Yaa.
Be strong insha Allah. Qof kastoo dhaarto adiga ha aaminin, maskaxdaada ku soco. Dadka dad badan oo qayaano ahaa jiro, annagana waa ku fahmaynaa inaad qof intaad aamintay haddana ku qayaanay. Waxaanoo lambaro ah dee Daahir ma heli karo.
Sax.
Mii maqashin, mii maqashin.
Hadduusan soo arkin.
Ima maqashin.
Boqoradda waan ku maqlaynaa, soo dhow.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Cidna lama aamino adduunkaane, naftaada bisa la Aamina, cid kale lama Aamina.
Ninkan maalinta gabadha Itoobiyaanka ee la dheelaysa hataa maalintaas wuxuu ku dhahay 50,000 isii waan kuu soo bixini. Maalintaasaan ku dhahay aamino, ninkan nin xun weeyaan, iska jir. Waad i fahmi weyse.
Daacada iska eeg.
Waxa ma aha, waa lasoo xiraa.
Ninkaas inuu nin xun yahay waaba fahmayba. Maalintii naagta Itoobiyaanta ee la dheelaysay ka guuleysanaysa 50,000 oo lacag isii uu dhahay.
Meesha baad miyaa baad?
Haddaa rabtid inaan kuu soo bixin.
50,000 oo ka imanaya.
Haade 50,000 isii uu dhahay.
50,000 oo ka imanaya waa $500 see u siina ayada.
Ninka sawirkiisa waa kaasaa gabadha dhacay. Walaayo.
Wallaahi.
Anamaan garanay gartaba waan u jeedaaba. Waa isiga naftirkiisa.
Ilaaha ogaadeen ha ka dhigin.
Ma Yusuf, abti Yusuf, ninka qabiilkiisa yaa waaye?
Albert suga, Albert suga.
Biri Badraal, Badraal, madaxweyne waa ku salaamaya.
Xaqaa kuusoo daahira.
Sooy, maxaa ka wadaa ilaa ogaadana ka
Waxaad ka baxsanin.
Laakiin
Kenya ayakaa xoogaa u badan.
Hal mar suga.
Kolay tuug way tuugna qabiil male.
Haahi. Haahi. Way hele insha Allah.
Ma waa ku rafaaday, caadi male.
Aamus, Allah ku dhahay maxaa rafada hoos ninkan aad xoolaha gacantiis u
Ilaahay kama cabsana, masiiba kugu dhacday.
Ilaahay kama baqanayo kuwan.
Tuugo caadi ah.
Baqanayo kuwan.
Kaaga daran dadka dhan se ani igu soo jeesteen, cadow igu noqdeen, adaa qaadatee, tuugatee, lacag kalaa rabta in lagu aruuriyo.
Haa, xumada la oyse.
Haa.
Dhib male, waayo wax kasta Ilaahay.
Dhib male waxaas dhib male, laakiin waad baratay.
Hahay, waxaaga dambe bini'aadam ha ku aamin, marada ha kugu xirnaato wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay kaga soo qaado.
Qalbi waxaas
Dhaaranayo haddaa aragtid.
Kuwiina waxaas u joojinin. Waxaas haddaba 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, 10-kaa qof hortooda soo kama cadaanin. Don't worry, sister, waxaas iska ilow, caadi iska dhig. Be careful.
Okay.
Ha, waxaas iska ilow.
Way qiirootay.
Baraha bulshada haddaa ku jirta wax kasta waa arkay, looma joojiyo abaaye.
10-ka kun oo hadda ku daawanaysaa waxaas beeninayso, soo ma ogid? Shalay haddii laba iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo GB ay ku dhaheen Hadda 10,000 oo qof aa ku daawanaysa, 10-kaa qof oo 10-kaa kun oo qof waxaanu makhraati ka nahay in ciwaankaaga la jabsaday, baasweeradii wixii lagu isticmaalay dhan adiga aa bixisay, caddaynta waa hortaallaa, waxaan wax duuban social media galaya waaye.
Ninkan laakiin qabiilkiisii waay balaayo kula indha yaraatay.
Marka don't worry, sister, iska ila waxaas. Caadi iska dhig.
Waxaa laga yaabaa maadaama is yaqaanaan wiilkana ay aamintay baaswarada gacanteeda inuu ka qaato telefoonka, ma fahante, waa isaga uu gatay soo dhacay aysan warba ka hayninba.
Queen.
Waa laga yaa haa, waa laga yaabaa.
Madaxaan waxay
Wax walba wax dhici karaa.
Ah, habar yar waa ku maqlaa.
Lacag ma kaseysaa? 3 sano ii bixinayay, ma fahantay?
Haye.
3-da sano ii bixinayay horta lacag intaas la dhan iima bixinin weligiisa, laakiin lacag oo intaas la dhan oo account-kayga ku jir weligiisa ma arkin. Lacagta ugu badan oo ii bixiyay $5,000 ahayd.
Haddana waa shan iyo toban
Lacagta markuu arkay uu qalalqalay balaayo kula goomo weynaa.
Okay, miyay maqlaysaa?
Haa.
Okay, hadda waxaynu gelaynaa verificationkii. Adiga yaa tahay?
Lacag aabaha waa iska socdaa.
Waaya, sawirkaan ma taqaanaa?
Aabey macaan waaye.
Okay, Ingiriisku joogaa?
Haa.
Okay, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso 78 3006.
Haa. Haa.
Sax miya?
Sax.
Okay, aabbaha waxaan hadda verification kugu samaynaa. Ayeedaa waa Ajuuraan, sax walaa laa?
Sax.
Ayeedaa Ajuuraan ay ka tahay?
Ani ayadii aabey dhashaa.
Haa.
Ayadii aabey dhashaa Juuraan Gareen waa.
Okay, Gareen waay.
Laakiin ani intaas sii dhex gagala ma sheegi kari. Qabiil ani kusoo korin, Kenya kusoo korin.
Okay.
Maya, beenay sheegaysaa, ayadeena waa Garro, aabeena Ajuuraane, awoogeena Ajuuraan.
Okay.
Haa, Amino.
Aniga waxaan ku hayaa verificationkaaga Queen of Ajuuraan, hooyada waa Giri Kombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysanaya codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan hayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanayo waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan Gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagland dheeraha taabo, ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Nin malaha, waa ii wici kartaa.
Okay, haddaa waca.
Taasaaba kasii fiican bo.
In laba caafiican hala waco. Haa.
Waay, right now wacaya.
Masiirka maxaa ku xaqsada? Muna maxay la soo booday ogahay?
Ilaahow Daahir hana daba dhigin. Wax walba waa keenaa.
Laakiin sooma Lacagtii
Lambaradiiyuu hayaa.
Hadduu run sheegayo aniga Dhulbahanta ciddaan ka ahay ha keena Daahir.
Suga. Suga.
Lacagtii akoonka inay ka maqan tahay iyo in kale in la ogaado sooma wanaagsana.
Waa ogaahaynaa, kuwa waa weydiihina, kuwa TikTok
Markaasaa ninka ama la xidi karaa dee ama la dayn karaa, laakiin
Maya, laakiin la soo xiro waa ninkan.
Maya, ninka in la soo xiro waa waxaa laga yaabaa ummad badan inuu saas u dhaca Daahirayso, gabadha keligeeda aysan ahayn oo xoolo badan ay ku maqan tahay mudgala.
Asalaamu calaykum yaa Sheekh Aadam. Akam fiican tahay? Waxaa ila joogo gabdhahaagii.
Laba gabdhood aa dhashay la jooga.
Ma aqaan.
Ma taqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca ma taqaan? TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadkaas ani waxaas kuma jiri ma kasaay.
Okay, adig garrayaa ka taas matuufa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba. Halo.
Okay, aabuu ku xanaaqsan yahay.
Telefoon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
Maya, miya xanaaqsanay? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maa taa mise tuuf maa taa mise quraanyow?
Abtii dhaaf, abtii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maa taa mise quraanyow?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Baaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahdeen waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garee u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxan iyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyada ayay tahay?
Hooyaday makasa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May, adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay. Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarnay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta.
Wuu sheegay hadda ajuura sheegin, ajuura ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalnay, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asagana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo baxa qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay, markii ugu dambeysay waa yahay Qodobkaas waa qabiilka, waa iska dhaafaynaa qabiilkaas. Waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, moogtahay? Ajuuraa maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaydna horta ma sheegana ani, ma garatay? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan kaa rabaa adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaaga ma isticmaalaysaa oo Safaricom ma haysataa?
Ah, number kale oo Safaricom isticmaala, ha, kan hadda live-ka kaga jiro. Laakiin kii hore kan waa kan uu igu jiraa numberka hore oo iga xirnaa.
92 ka isticmaalay, 92 isticmaalaysaa?
Ha, kan waaye.
92 haddaan WhatsApp wax kaga soo qor ma arkay?
Ha.
Okay. Ya ninka la Cumar wuxuu isticmaalay telefoon markii ugu dambeysay oo Galaxy S10 ah. Ya oo Android ah oo isticmaalo, oo ugu dambeeyay passwordka lagu bedesho. Marka okay. Kiin kaaga soo diraa fariinta?
WhatsAppka. Waxaa igu soo dirtaa, sorry adeer.
Sawirka odayga meesha ka qaad, Daahiro.
Fiiri.
Iyadoo weynay.
Adeer. Numberka 99-ka igu soo diraysaa. Adeer Daahir.
Okay.
0799-ka 97 0799 97 5.
Okay. Okay. Waxaan laalnay, inkastoo hooyada ay geri komba tahay, iyadana xaqiijinay inay tagareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay. Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay.